Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay ama had u sugnaatay. Halkaani waa deegaanka Beere Yabaal oo saakay ciidamada geesiyaasha ee deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba ay weerar ku soo qaadeen. Khawaarijtu aaggay ka deganaayeen. Dagaallo kooban ayaa ka dhacay. Waa la iskala baxay. Deegaankanu hadda waa nabad, wax dhibaataa kama jiraan. Ciidamaduna hadda waxay gaareen, ay la wareegeen aagga Jicibow iyo aagaga kale ay ku jireen. Xaaladeynuna waa fiican tahay. Waa jirtaa dhimasho iyo dhaawac, laakiin waa yaryahay. Ilaahan noo fududeeyey insha Allah. Xaalkeenna kaleeto waa iska okee. Haddii Alla idmana howshu si dardarlay ku socotaa. Khawaarijtana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa gobolka Hiiraan dhammaantiis in laga sifeeyo oo laga saaro. Khasaare aad iyo aad u badanaa la gaarsiiyey. Wax allaala waxay meel dhigayeen iyo waxayna waa cagtaa la mariyey. Dhulka dhan miinay ka dhigeen, laakiin rag u tababaran oo ciidamada geesiyaasha ka mid ah ayaa waxoodoo dhan fashiliyey. Cagtaana la mariyey. Haddana baacsigoodiyaa lagu jiraa insha Allahu tacaala. Maalmahan soo socdana waxaan rajaynaynaa Beledweyne iyo inay isku furmaan iyo Buulo Burde ay isku furmaan, kabacdina ay isku furmaan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan haddii Ilaahay idmo. Waxaana loo gudbi doonaa galbeedka ee laguma joogi doono bariga kaliya lama sifaynayo, galbeedkana waa sifaynaynaa.